Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada SSTV. Magacaygu waa Nuur Maxamed Cabdi. Aan ku bilaabay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo maanta ku qabtay shir jaraa-id magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, ayaa ka hadlay xilliga loo mudeeyey caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam, kaasi oo ka dhici doona magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa sidoo kale waxa uu baaqu diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo ugu baaqay in ay kasoo qeyb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, kaasi oo 26-ka bishan aynu ku jiro ee Sebtembar loo mudeeyey in uu ka dhaco magaalada Kismaayo. Haddaba waxaan idin kala dhex baxayaa shirkaasi jaraa-id ee uu maanta magaalada Nairobi ku qabtay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, mudane Cabdulqaadir Xaaji Maxamed Suldaan Luga Dheere, ee daawasho wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkaa jaraa'id maanta waxaan u qabanay ama aan khasuusa u qabtay dhowr arrimood oo aan rabay inaan bahda saxaafadda la wadaago, shacabka Soomaaliya la wadaago, beesha caalamka la wadaago, si ay u ogaadaan xogta ama runta ay ku sugan tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Muddo hadda 3-4 maalmood baan ka soo maqanahay. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna waan ugu laaban doonaa. Marka hore waxaan rabaa inaan idin caddeeyo in Jubbaland ay nabadi ka jirto, horumar ka jiro, wada noolaasho ka jirto, iscafin ka jirto, isla markaasna waajibaadkeeda dastuurigii ahaa, hadduu yahay dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dastuurka dowlad goboleedka Jubbalandba, ayadoo raacaysa, waxay ka soo gudubtay ama ka qabsoontay doorashadii xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, guddoonkii baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha, taasoo ku timid rabitaanka shacabka reer Jubbaland. Barnaamijkaasna waxaa daadahaynay, habraaciisana waday guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Guddigaas oo ah guddi dastuuri ah oo hawshaas isaga u xil saarnaa, waxaynu u dhacday si aad iyo aad u wanaagsan, wax dhibaata iyo wax mashaakilna kama dhicin. Madaxweynaha la doortayna waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo si dastuuriya loo doortay. Baarlamaanka doortayna waa baarlamaanka ay soo qoreen odayaashii dhaqanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo horey u qoray xildhibaanadii doortay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii soo magacaabayna ansixiyey, xukuumaddii ra-isul wasaar soo dhisayna ansixiyey. Marka halkaas waxaa garan kartaan xildhibaanada federaalka ee qoreen haddii madaxweynaha federaalka ee doorteen oo ay sharci ahayd, xalaal ahayd, oo saas maanta oo ku dhaqan galay, maantana waxay soo xuleen xildhibaanadii doortay guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Marka shalayna xalaal bay ahaayeen, maantana xalaal waayo. Shaksiyaadka dhahaya Oday dhaqameedyada waa been abuur. Waxaan uu sheegayaa in warkaas waxba ka jirin. Xildhibaanada Jubbaland waxaa qoray odayaashii dhaqanka ee qoray xildhibaanadii doortay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii oo soo magacaabayna ansixiyey, xukuumadda oo soo dhisay ansixiyey. Odayaashaasaa qoray xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Marka meel laga duro ma laha, hadalka meeluunu jirin yaa la aadin. Odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Jubbalandna arrinkaasi ma qabato. Raaligelin baan bay mudihin in laga siiyo cid kastoo kasoo yeeray warkaas, sababtoo ah shalay markay qorayeen xildhibaanada madaxweynaha dooranayay xalaal mii ahayeen? Maanta markay xildhibaanada Jubbaland qorayaanna maxaaraan ba? Arrinkaa isaga ah si sharaf leh ayuu u dhacay. Jubbaland maanta waxay leedahay baarlamaan rasmi ah, guddoon baarlamaan bay leedahay, madaxweyne la doortay oo si sharciga lagu doortay bay leedahay. Howshaas waa naga soo dhammaatay. Waxa ay noo harsan qurxintii iyo bannaan bixintii noo harsan, insha Allahu. Caleemasaarkana oo qurxinta ah wuxuu noqon doonaa 26-ka bishaan aan ku jirno. Martiqaadka waan u dirnay dhammaan madaxda hay-adaha federaalka waan u dirnay, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guddoomiyaasha labada aqal, sanadka iyo golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada, dhammaan casuumadaha u dirnay, beesha caalamka waa u dirnay. Arrinkaas waxaan rabaa in sidadaas oo yahay loo qaato. Caleemasaar baa dib loo dhigay iyo yaa ka qeybgelaya iyo ummadda Soomaaliyeed, madaxda dowlad goboleedyada madaxweyneyaashoodan waa u dirnay, ismada Soomaaliyeed waa u dirnay, madaxda federaalkana waa u dirnay, beesha caalamkana waa u dirnay. Waxaana 100% ku rajo weynahay inay ka soo qeybgeli doonaan. Waxaan rabaa inaan fariin gaara u diro madaxda federaalka. Madaxda federaalka waa madaxdeenni, madaxweynaha gaar ahaan dowladda federaalka waa madaxweyneheenni, ma diidanin. Guddoomiyaasha golayaasha federaalka ah, sanadka iyo shacabkaba waa guddoomiyaasheenna, ma diidanin. Ra-iisul wasaarahana waa ra-iisul wasaaraheenna. Shacabka Jubbaland oo rabitaankooda ayagoo cidina qasbaynin doorashooyin mid baarlamaan iyo mid madaxweyne iyo mid guddoon baarlamaanba soo maray baa waxay idinku marti qaadeen shacabkiina inaad kala soo qayb gashaan munaasabaddaas. U dhig nuglaada shacabkiina. Annagana shacabka reer Jubbaland waxaanu ku naqaanaa sharaf iyo xurmo iyo soo dhoweyn. Eeraboorka iyo waddooyinka idin taagan yihiin, soo dhawaadaan idin leenahay. Shacab iyo madaxda Jubbalandba gacan furan iyo qalb furan bay idinku soo dhaweynayaan, khusuusan madaxweynaha dowladda federaalka. Shacabkaaga baa bannaanka u taagan oo martiqaadkaaga bannaanka u taagan, soo dhaweyntaada bannaanka u taagan, marxabeyntaada bannaanka u taagan. Waxaan kugu baaqayaa inaad kasoo qayb gasho caleemasaarka, adiga iyo madaxda federaalkaba. Waa fursad aad iyo aad qaali u ah. Shacabka inaad udhiga nuglaatana sharaf bay kuu tahay, inaad shacabka qaadirisana sharaf bay kuu tahay. Jubbaland in ku filan dhibaatooyin iyo hagardaamo iyo dulmi joogto ah way soo dul qaadatay, way u samirtay. Maanta aday afkaada ku xiran tahay Inaad martiqaadka aqbasho ayaa wax walba kusoo afjarmi karaan. Jubbaland maanta hal erey baa ku haray. Erey ku harayna reer Jubbaland waa garanayaan, waa leg dheelloob yaa lagu cunin. Samirka waa naga sii dhammaanayaa, dulqaadkan waa naga sii dhammaanayaa, sababtoo ma fiirsan karno shacabkeenna oo la cunuqabataynayo oo lagu raaxaysanayo, haweenka isku umulayaan, waayeelada dhaawacan oo xanuunsan. Meesha ay nus saac u soco jireen, $80 inay ku tegi jireen, bay maanta 4 saac lagu xukumay inay u socdaan, $240 ay ku tagaan. Arrinkaas waa arrin caloolxumo leh, yaan lagu raaxaysanin. Hawada Soomaaliya Jubbaland waxbay ku leedahay. Ninkii yidhi hawada Soomaaliya Jubbaland waxba kuma laha, been buu sheegay. Shacabkana laguma cunoqabatay kara hawada. Baddaa lagu cunoqabatay karin, hawaa lagu cunoqabatay karin, berri baa lagu cunoqabatay karin. Ciddii ku raaxaysanayso waa ku caqli daro. 240 islaanta xaamilada oo maalintii waxaa Kismaayo imaanaysa ilaa 150 qof oo Afmadow iyo Dhobley meel kale ka imaanaysa. Diyaaraddan waxay socon 30 daqiiqo. Maantana waxaa tiri 240 ha ku tagaan 4 saacna ha socdaan. Dariiqay ku dhimanayaan, waa ku dhinteen, dariiqay ku umuleen, xanuun baa meel walba ku haya. Haddaad ku raaxaysanayso, annaga waa ka danqanaynaa. Garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo wuxuu ka mid yahay garoomada caalamiga ee Soomaaliya. Horta si fiican in loo fahmaa la rabaa. Wuxuu la mid yahay garoonka Aadan Cadde, wuxuu la mid yahay kan Berbera, kan Hargeysa, kan Boosaaso, kan Garowe la mid yahay. Ciddii tiri garoonkaas waa la xerayaa way iska hadashay. Diyaaradaha caalamiga ayaa u qoran tahay inay haddii xaalad degdeg ku timaado ku degi karaan emergency landing. Fiiriya buwaagta IATA, fiiriya ICAO, fiiriya Kismaayo Airport maxaa ku qoran. Ma ahan keliya domestic, caalami waayo. Idinna waxaa tireen midda daaqaliga baa laga joojiyo. Annaga ku dayan mayno qolooyin qo-aankaas soo gaartay. Ma dhehayno diyaaradda Xamarka imaan karta male, ma dhehayno diyaarad Dhobley tegi karta male, ma dhehayno 300 oo gaadiid oo ka soo baxda Muqdisho oo ganacsatada Soomaaliyeed maalin walba soo gasha deegaanada Jubbaland waa joojinay, ma dhehayno, sababtoo ah shacabka in macaamilkooda iyo ganacsigooda la cuno qabateeyo waxba ka faa'iidi mayno. Laakiin xal baan u raadinaynaa cunaqabataynta la sheegay. Wax cunaqabateyn la saara lama arko, waa iska hadal. Haddaan maanta dhaan diyaaradaha Dhobley iyo Xamarka soo baxay Dhobley maa karaan, ayagaa lamid noqonaynaa. Qolada qaraarkaa soo saartay baa la mid noqonayna, laakiin ma dhehayno. Annaga waxaana laka yaqaanaa, haddii Alla idmo, airportka Kismaayo oo diyaaradaha caalamkan ay ka duulaan, ku gudahan ay ka duulaan, haddii Alla idmo. Arrintaasi waa ku dadaalaynaa. Waxaana fiican intaad colaad iyo dhibaato aad ka kasban laheed 3,740,000 oo hadda 2 sano kahor baa qiyaastaas la suubiyey. Hadda 4 milyan waaba ka badiyin baa qaba 4 milyan. Hadda qiyaastaasi waxaa la sameeyey 2 sano ka hor. Intaa colaadeeda ciddii diyaar u ah, aniga waxaan odhan lahaa ma fiicni, ka jooga, ma wanaagsana. Mar walba rabitaanka shacabka waa guulaystaa. Jubbaland magac baa u weheliya. Dowlad goboleedka Jubbaland maanta idin sheegaa, magac baa u weheliya. Waxaa la yidhaha Jubbaland kalama tagtada. Jubbaland ma kala tegeyso. Magaceedu waxaa la yidhaha ma kala tagtada Jubbaland. 6 bilood, 8 bilood baan daaqadahana loo taagan yahay, soo kala taga, ka soo taga, oo yaa la joognaa, ka tagnaa? Annagaaba shacabka mas-uuliintiisa ah, shacabkeena miyaan ka tagnaa? Xaggeen ka aadnaa?
Xageen ku noolaanaynaa? Awa masiirkeenna? Shacabka Jubbaland ma kala tegaayo, madaxdiisana ma kala tegayaan. Waxaan ugu baaqayaa fariimaha aan wanaagsaneen oo 6 bilood 7 bilood nagu socdo oo hadda deertaan meesha aan ku suganahay dhowr jeer laygu keenay, hanala ka daayo. Waddo kale xal lagu raadiyaa. Aan wada hadalno, aan su nimaadno, aan waxaasaa jira, laakiin soo kala taga, ha la dumiye meesha, ha lagu noqdo. Anaa qabsaday, anaa layga qabsaday, haddaan qabsanayaa, ha lagu noqdo. Shacabka Jubbaland iyo madaxdooda waa diideen. Taas waa kasoo gudubnay. Waxaan nala rabo waa naqaan annaga. Adeerow gacaliyow, Jubbaland si nabad baa ku heli kartaa. Ciddii damca siyaasa kale diyaar baa lagu yahay. Hal albaab bay leedahay, albaabkan waa ballaqan yahay, iska dhaafa daaqadaha. Albaabkaas weyn oo nala ka soo galo, ka soo gala, waxba idinkaga xumaan maayaan. Laakiin waa diidnay, waa diidnay, ma ogolaanayno, mana ogolaan doono. Waa dhiman karnaa, laakiin ma kala tegayno, shacabkeenna ma ka tegayno, meelaan ka aadno ma naqaan. Waxaan hadalkaasi uga gudbayaa inaan baaq u diro dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, isimada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed. Innaga waxaanu ku sugannahay ku dhaqanka dastuurka federaalka ah ee ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Waxaan ku sugannahay ku dhaqanka federaalka. Federaalka annaga maana keenin. Markii dagaalada sokeeye se la yeelo waayey baa in ka badan 3 sano ku dhawaad loo fadhiyey. Maxaa loo gudbi karaa? Waxaa loo gudbi karaa federaal baa la qaatay. Waa nasiib darra maanta dii federaalka la diido. Annaga federaalka ku sugannahay, dib heshiisiin baan soo marnay, iscafin baan soo marnay, maanta wada noloshaa ku jirnaa. Anaa qabsaday, waa laga qabsaday, haddaan qabsanaa, iyo reebelaa qabsanaa, iyo reebelaa iga qabsaday, waa ka soo gudubnay. Meesha mas-uuliin baa laga wada yahay. Inta deegaanka degan qofba kaalinaha kaga jire, mas-uuliyiinta wax maamulaysu ka mid yahay. Raalli baan la isaga yahay, amni buuxaan haysanaa. Hal dagaal baa Jubbaland maanta u furan, la dagaalanka argagixisada iyo kooxaha nabadiidka ah. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, waa dowladdeenna, waa madaxdeenna, madaxweynaha waa madaxdeenna, waa madaxweyneheenna, shacabkiisa u dhaga nuglaado. 300, 3,740,000 ha u dhaga nuglaado. Sow codka oo madaxweynaha ku noqday soo Jubbaland xukuma laha. Min maalinta la doortay ilaa maalinka maanta madaxweynaha waxaa Jubbaland ku habboon baa kasoo yeerayo. Madaxweyne, Jubbaland madaxweyneha u tahay, waa ku ogoshahay, ha nagu celinin. Anaa qabsaday, waa laga qabsaday, yaa tolay, ha nagu celinin. Haddaan qabsana, ha nagu celinin. Madaxweyne, shacabka reer Jubbaland madaxdoodaba cod bay ku leeyihiin madaxweynenimadaada. Haddana cod kale waa ka rabi doontaa. Dhibaatada lagu hayo Jubbaland ha laga daayo. Annaga adaan ku haysanaa. War uma hayaa tiri, beesha caalamka waa la kulannay, cunaqabateen diyaareed aan war uma hayaa tiri. Wasaaradda gaadiidka duulista hawada iyo howlahaas ku shaqa leh. Annaga wasiirka ma anaa dooran, shacabka reer Jubbaland aday ku doorteen, cod bay ku leeyihiin madaxtinimadaada. Wixii lagu dhibaataynaya adaa la rabaa inaad ka qabato. Maanta fursadda ha lumin. Annaguna halka ereo nagu haray oo hadhow meel fog nalaga dooni doono ee aan nala soo helin ee u badan tahay, oo 6 saac maalmeed qoraxdoo taagan tooshna lagu raadi doono, toosh 6 saac maalmeed tooshna lagu raadi doono, maanta gacantaada ku jiraa.
Halka erey reer Jubbaland waa garanayaan. Hal erey baa nagu haray. Ereygaasi ha nagu qasbin inuu naga yimaado, hana laga daay dhibaatada. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxaan u sheegaynaa, ha arkaan, ha arkaan sidana loo gardaran yahay, inaan waxba diidanin. Waa idin kala diraynaa, waa idin burburinaynaa, waxaan idinku celinaynaa dagaalada sokeey iyo ma rabna ma nagu celinaysaan. Iyo 3,740,000 ee la taagan yihiin dhibka hore yaa nala ku celin. Qolooyinka federaalkan waxay leeyihiin ilaa waa laidinku celiyaa. Muslimuu markhaati ka ilaah wadaa markhaati ka ah, ummadaadana markhaati ka ah, waa markhaati gashahaynaa maanta. Waxa alla wixii naga yimaada in nalaku jarribay oo nalaku qasbay si aan uga badbaadno dhibaatooyinka aad soo sheegay, waxaan ku qasbannahay inaan aayaheenna iyo jiritaankeenna ka tashanno, inaan aayaheenna iyo jiritaankeena ka tashanno waa ku qasbannahay. Intaa ka badan dulqaad iyo samir ma sii wadi karno. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso sida sharci darrada ah ee wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan looga afduubtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan. Waxaan uga baaqayaa mas-uuliyiinta federaalka ee ugu horreeya madaxweynaha in xorriyaddiisa shuruudlaan loo soo celiyo, in la soo daayo baan halkan uga baaqayaa madaxda federaalka, ugu horreeya madaxweynaha. Waa ognahay dembi ma laha, waan garanaynaa wax loo haysto, idinkana waad garanaysaan. Waxaan rabnaa oo qabnaa oon af cod dheer ku leenahay wasiirka amniga Cabdirashiid Janan sida uu dhaqsiyaha badan in xorriyaddiisa loogu soo celiyo. Qabanqaabada meel fiican ay maraysaa insha Allahu. Caleemisaarkana wuu dhacayaa, muddadiis waxba lagama bedelin. Meelaha waraxmatushiirka la wado dibaa loo dhigay iyo kaan loo dhigay dib loo dhigay mala, waktiga loogu talagalay oo dhacaya haddii Alla idmo. Ilahay idinkiina sidii kuwii hor loogu guulaystay baa isagana loogu guulaysanaya. Waxaan rabaa halkaa inaan qodob muhiim ah ka sheego beesha caalamka, beesha caalamka gaar ahaan dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Xaaladaha taagan ilaa goormee, ilaa imisaa ka aamusnaan kartaan? Markii xeer iyo fandhaal kala dhacaan miyaa dhow noo imaanaysaan? Jubbaland waa taqaanaan amnigeeda iyo nabadeeda iyo horumarka ka socda waa taqaanaan. Waxa lagu hayana waad ogtihiin, afkiina aad nooga qirateen. Qaar badan aan la kulmay. Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaaba og in doorasho xor iyo xalaal ka dhacday Jubbaland, beesha caalamkuna waa og tahay. Marka maxaa indhaha looga qabsanaya? Ma xaqiiqda la wajaho? Shacabka reer Jubbaland rabitaankooda cid maquuni karta ma leh, gorgortana maba ka gelayaan. Nabad bay haystaan, horumar bay haystaan, iscafin bay haystaan, wadanoolaashay haystaan. Ma laga yaabo in aayaheenna iyo masiirkeenna gorgortan ka galno, marna ma laga yaabo. Hawshaas hawl dhammaato waayo. Waxaan idinku baaqaya caleemasaarka ka soo qayb gala, dadkan wax kala dhaha. Hadhow idinkoo qulqulaya hanoo imaanina. Dadka hadda wax kala dhaha, saasaa kuga habboon iyo saas kuguma habboono kala dhaha. Beesha caalamkaa tihiin, UN haday tahay, African Union haddee tahay, Arab League haddee tahay, Islamic Conference haddee tahay, IGAD haddee tahay, waddamada dhammaan daneeyo arrimaha Soomaaliya, European Union haddee tahay, waxaan ugu baaqayaa Jubbaland wada shaqeyn fiican baad leedihiin.
Wada shaqayntaas fiican oo wanaagsan yaa la lumin. Waddada hadda aad ku socotaan waxay gaaraysaa in wax badan layska waraysto qaabka aan ku wada shaqayn doonno, wax badan layska waraysto qaabka aan ku wada shaqayn doonno, sababtoo ah waxaad og tihiin haddaad wax ka dhihi karin waa dhibaata cadiim ah waayo. Marka waxaan leeyahay beesha caalamka, horena waa wada shaqaynayna, haddana waxaan diyaar inaan wada shaqayno, laakiin runta ha wajahan, runta ha wajahan, cidniya raaligelin. Runta in laga indho qarsado cidniyaa lagu raaligelin, cidniyaa lagu raaligelin. Runta in laga indho qarsado, runta hala wajaho. Jubbaland doorasho xaq iyo xalaal baa ka dhacday. Bal fiiri, shalay kuwii soo xulay xildhibaanada xalaal bay ahayn, xildhibaanada waa xalaal, odayaashii waa xalaal. Maanta isla odayaashii dhaqanka oo kuwii shalay xulay, kuway soo xuleen xaq maahan, odayaashiina xalaal maahan. Xaggee lagu arkay? Bal idinka fiiri, intaa lagu arkay, intaa lagu arkay. Annagoo Jubbaland kalama tagtaan la yidhahdaa, ereygaas meel weyn ku qorta. Ciddii damacsan inaan kala tagno, ma kala tegayno, waa dhiman karnaas. Aad iyo aad umahadsantihiin saxaafadda ku sugan magaalada waddanka Kenya, magaalada Nairobi, iyo kuwa kaloo dibadaha jirna. Waxaan ku martaqaadaynaa inay kasoo qayb galaan xafladda caleemasaarka. Wixii fududeyna annaga fududeynayno xafladda caleemasaarka in ku martaqaada inaa kasoo qayb gashiin. Aad iyo aadna umahadsantihiin. Jubbaland guul, Soomaaliya guul. Midnimada Soomaaliyeed Jubbaland saldhig bay u tahay, wadajirka saldhig bay u tahay, horumarka saldhig bay u tahay, iscafinta saldhig bay u tahay, wada noolaashaha saldhig bay u tahay. Jubbaland waa tusaale shacabka Soomaaliyeed. Baaqaan u diray, war waa ujeedaa sida nala yeelayo iyo sida noo gardaran yahay. Xaqa ha ka aamusina, gaar ahaan isimada Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Hadhow waa la odhan doonaa maxaa ku dhacay, heerkaas bay gaariyeen. Maanta lala rafaadsan yahay Somaliland oo wixii ku dhacay la garanayo. Jubbaland heerkaas yaa la gaarsiin. Maanta waxbaa laga qaban karaa dhibaatada iyo wax kasta oo xumaan ah Jubbaland lagu sameeyey, waa u dul qaadatay. Laakiin maanta halkaan waxaa ka caddaynayaa samirkii iyo dulqaadkii waa naga dhammaaday. Shacabka reer Jubbaland samirkii iyo dulqaadki waa ka dhammaaday. Mar haddii lagu raaxaysanayo meydkooda, ilmahoodii dhintay, caloosha ku dhintay, $8 ay ku dhoofayaan looga bedelay $240, afartaa dhexna ku jiraan loo sameeyey oo lagu raaxaysanayo, ma fiirsanayno oo mana dulqaadanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Aad waa mahadsantihin.